Bay wax la leeyihiin, oy wax la abuuraan, oo ay maaragtay adduunka bay maarata qayb ku leeyihiin. Looma caabudahayo. Maxaa loo caabudahayaa? Ilaahay hanoo maarata hanoo baryaano, Ilaahay hanoo baryaano. Inta ay maarata ay cibaadada ay ka soo geliyaan waa intaas. Intii baana halaagtay ayagii. Inamaa yaquuluuna, waxay dhahayaan, inamaa hum kuwani cibaadullahi, ilahay addoomihiisii weeye. Ko yatawasaduuna lanaa, way noo dhexdhexaysanayaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Annagu Ilahay toos uma toogi karo, toos uma toobad keeni karo. Marka saas daraaddeed Ilahay annaga noo dhexaynhayaan oo warkay annaga naga qaadaan bay Ilahay u geynhayaan, Ilahayna jawaabta noo soo celinayaan. Wayashfacuuna lanaa, way noo shafeeca qaadahayaan. Wayuqaribuunana ila Allahi, Ilahay bay noo dhawanayaan zulfa. Walaa yusamuuna camalahum hada shirkan, walaa yusamuuna, mana ku magacaabaynin, camalahum, camalkooda, haadaa kana shirkan. Camalkoona iyaga ahe marka ay samaynayaan sidaasana shirka kumayna caabudaynin. Lianna shaydaana, ninkii shaydaan ahaa ayaa zayana lahum u qurxiyey ana hada laysa bishirkin, war waxaan samaynaysaa shirki maaha buuhi. Wa inamaa huwa tawasulun bisaalixiina, dadka wanaagsan oo lagu tawasulo waaye. Wastishfaacun bisaalixiina, dadka wanaagsan oo lagu shafeeca maarata shafeeca laga dalbo waaye. Waalcibratu, cibradu, laysat bilasmaa'i. Sideedaba umuurtu ma aha sheekh fulan iyo hebel fulan baa noo shafeeca qaadiyo. Umuurtu waxaa weeye in alcibratu bilxaqaa'iq, cibradu waa xaqiiqada. Ninkii weli caabuday iyo adiga oo hadda caabuday iyo kii hore horey u caabuday isku mid baa tihin, isku mid baa tihin. Laysat bilasmaai, alcibratu laysat bilasmaa'i, waalcibratu bilxaqaa'iqi, xaqiiqada weeye. Fahaadaa shirku, shirki weeye. Wain samow, haba ku magacaabeen, tashfiican, shafeeca haba ku magacaabeen iyo wataqarubane, fahuwa shirkun. Lianna alasmaa, asmaad iyo magacyadu, laa tugayiru alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda ma doorisa. Arrintan ay samaynayaan waa shirki dhab ah wey. Wallahu laa yardaa an yushraka bih macahu axadun. Ilaahay in loo shariig yeelo fii cibaadatihi, cibaadadiisa in loo shariig yeelana raalli kama aha. Kama qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu mid yadiilanhaya, yarjuu mid rajaynhaya oo yadiilanhaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan. Falyacmal camalan saalixan. Haye, intaa miyaa lagu istaagay? War qofku camal saalixa un ha samaysto, muxuu kaloo samayn? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, yuusa Ilaahay u sharig yeelin. Marka meesha maxaa ka soo baxayso? Aayaddu ay iftiiminaysaa qofku inuu samaynhayo shirki, camal wanaagsan oo saalixan uu samayn, salaad inuu tukan oo zaka bixin oo xajin oo soomi oo khayr oo dhan uu la imaan, haddana uu shirki la imaanayo, uu shirki la imaanayo. Maxaynu tusinaya aayaddan? Oo maxay tiri aayaddu? Falyacmal camalan saalixan. Intaa laguma daynin. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, yuusan cibaadada rabbigiisna cidna la wadaajinin. Somaal. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Facbud illaaha, alla caabud qof kastow, mukhlisan xaaladaa tahay, lahu isaga, addiina, diinka u gaaryeelahaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fadcu llaha, alla bari, fadcu llaha, alla barya, mukhlisiina xaaladaa tihiin, lahu ilahay, addiina, diinka kuwa u gaaryeelahaya. Alcibaadatu, cibaadadii, laa tanfacu, ma anfacayso, ilaa maca alikhlaasi walmutaabacati lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Cibaadadu ma anfacayso waxba haddii aynan ikhlaas loola imaanin. Ikhlaas waa u gaaryeelid Ilahay keligiis cibaadadan loo gaar yeelo, walmutaabacati lirasuuli sala allahu alayh wasalam, iyo Ilaahay yani rasuulka dariiqiisa in lagu maarta. Haddaad adigu qardajeexdo oo wixii adiga kula qumanaado un aad iska samayso, ama wax adiga hortaa la sameeyey oo shareecada lug ku lahayn aad samayso, maxay tahay taasi? Qardajeex baa la yihahdaa. Qardajeex waad garan baan umalay sheekh si fiican. Marka cibaadada qardajeexa Ilahay ma aqbalahay, saas wey. Ma aqbalhayo Ilaahay oo camal cibaadad ma anfacayso ilaa maca alikhlaasi walmutaabacati lirasuli sala allahu alay slam. Fahadihi acdamu masaa'il aljaahiliyati, jaahiliga masaa-ishiisii tii ugu weynayd weeyaan. Wahiya cibaadatu alawliyaai, awliyadii oo la caabudo, wasaalixiina, saalixiinta la caabudo, min alamwaati, dadkii dhintay, iyo walghaa'ibiina, kuwa maqan. Ninkaa maqan baad bariday: hebelow, adimaan kugu ogaa wax ya ha xoolihii waa maqan yihiin oo islaantii ma dhalayso oo roob ma haysano. Waa nin maqan hadda oo nool ya ma la dhihi jiray? War waa ka waa kan kale, waa kan kale, ya xoolihii wakaas. Marka sidaa iyada ah wakaas min alamwaati waalghaa'ibiina walistigaafati, iyo gargaar dalab bihim, ayaga laga gargaar dalbo.
Walisticaadati bihim, ayaga oo la magan galo oo la yidhaahdo xoolihii way maqan yihiin sheekh hebelow. Ha, wa dalabilxawaaiji, xawaa'ijtii oo laga dalbo minhum ayaga, kamaa calayhi cubaadu lqubuuri alyawma tamaaman, kuwa qubuuraha caabuda ee maanta joogay say yihiin oo kaleeto. Ha, kamaa calayhi cubaad lqubuuri, qubuurta kuwa caabuda alyawma maanta tamaaman, si dhamaystiran, yani arrintaa iyo arrintani hadda ay samaynhayaanu isku mid weeye. Facibaadatu ladrixati alaana, qubuuraha oo la caabudaa hadda, wataqarubi ila alamwaati, dadkii dhintay oo loo dhowaado, hebel khayr buu qabay la yidhaahdo. Hebel aduu maanta kaaga baahan yahay duca, soo moogi? Hebel intuu dhintay oo cawradiisi asturan waayey oo la dhaqay oo la gunaanaday oo muxuu ahaa la kanfay oo kabihiisii laga tegey oo qabri la geliyey, yaa muxuu ahaa maanta haweenkiisii rag yani carruurtiisii dad kala gacanta ku haya, soo maari? Marka adigu maanta kaalme kaaga baahan yahay inaad tidhaahdo, aad u ducayso, Ilaahu u naxariiso aad tidhaahdo, aduu maanta kaaga baahan yahay. Inaad isagii aad u baahato ood isagii maarata kaagama baahan. Waan garan. Iyo wataqarubi ila alamwaati iyo wa ducaaihim, facibaadatu ladrixati alaana iyo wataqarubi ila alamwaati loo dhawaadaa iyo wa ducaa'uhum, baryadooda, min duuni illahi, alla sokadii la baryo, walistigaafati bihim, iyaga gargaar loo weydiisto. Hada huwa ma kaanat calayhi aljaahiliyatu, jaahiligii hore qabla alislaam, Nabi Maxamed intaan soo dirin horteed waxay ku dhaqmi jireen weeye. Kama qaala tacaala, suu Ilaahay u yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, alla sokadiisa, maa laa yaduruhum, wax aan dhibaynin. Ilaahay haddii aad cibaadadiisa ka tagto, hadde Ilahay wuu ku ciqaabi ama wuu ku cafin, sooma? Cibaadadiisa haddii ku taab, Ilahay waa ku dhibi. Ha, adduunkuu kugu dhibi, aakhiruu kugu dhibi hadduusan ku cafinin, soo ma? Haddaad geedkan kada aad adigu aad qoratay, weligan qabriga ku jira iyo ninka saalix ahee qabriga ku jira, haddaad maanta cibaadadiisa iska daysa, ka war, waxba ma waxbaa kusoo gaari? Wax kusoo gaari male. Marka laa yaduruhum waaya, laa yaduruhum, waxay caabudahayaan wax aan dhibaynin, walaa yanfacum, aan anfacayn hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: haaulaai shufacaaunaa cinda Allahi, kuwaasi waxaa weeyaan kuwii Ilaahay noogu ergeynhayay. Kadalika, saas oo kaleeto, nafsa shay waa la mid alaana hadda, haaulaai alqubuuriyuuna, kuwa qubuuriyiinta loo yaqaano, idaa nuuqishuu, haddii lala hadlo, idaa nuuqishuu, haddii lala hadlo oo la yidhahdo: war maxaad waxan kale qubuurtan u caabudaysaa? Soo kan maaha aayaddii, soo tan maaha xadiid, soo nabiga ma aho dadka saalixiinta ah muxuu ahaa, waxaan aad u samaynaysaa soo cibaado ma aha? Oo wanuhuu laga reebay can cibaadati alqubuuri, qaaluu, waxay dhahayaan: naxnu maa nacbudu alqubuura, naxnu maa nacbudu alqubuura, qubuurta anagu ma caabudayno, lianna alcibaadata cibaadada lilahi, horta cibaado Ilahay baa iska leh, way qirahayaan iyaga laftoodi, cibaado Ilahay baa iska leh, laakiin haaulaai kuwaasi wasaa'idu weeyaan, kuwa dhexdhexaad ah, baynanaa wa bayna Allahi, annaga iyo Ilaahay bay noo dhexeeyaan, washufacaa'unaa wa shufacaa'un lanaa cindahu, Ilaahay bay noogu ergeynhayaan, Ilaahay ayay noogu ergeynhayaan. Haada kaasi huwa aladii kii weeye ankarahu Allahu, alla uu ku inkaray, calaa ahli jaahiliyati tamaaman. Wuxuu Ilaahay uu ku inkiriyey dadkii jaahiliyada Nabi Maxamed ka horreeyey, wuxuu ku inkiray, ku diiday, taas bay ahayd inay dhahaan shufacay noo yihiin dadkaanu caabudayna, shufacay noo yihiin. Wayacbuduuna, waxay caabudahayaan, min duuni illahi, alla sukadiisa, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, wayaquuluuna, waxay dhahayaan: haulaai shufacaauna cinda Allah. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: waladiina kuwii ittakhaduu samaysteen min duunihi, alla sukadiisa, awliyaaa samaysteen, maa nacbuduhum, waxay dhahayaan, maa nacbuduhum, yaquluuna, waxay dhahayaan: maa nacbuduhum, uma caabudayna, ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Maa cabaduuhum, umayna caabudeen, liannahum iyagu yaroona, waxay arkayaan, annahum iyagu yushaarikuuna, inay la wadaagsadaan Allaha alle fi lkhalqi, Ilaahay bay wax la abuureen ma laha, warisqi, risqiga Ilahay inay la wadaagsadeenoo Ilaahayna qaar buu bixinayaa, annaguna qaar baa bixinaynaa ma ay laha. Walixyaai, soo nooleynta dadka waxa lasoo nooleynaya Ilaahay baa soo nooleynaya, annana waxbaan soo nooleynayna ma aha. Walimaatati, dadka la dhimanhaya annana waxbaan dilaynaa, Ilahayna waxbuu dilahayaa. Ilaahnimadii kuma haystaan alle iyo abuurkii iyo risqigii iyo noolayntii kuma haystaan. Hum ayagu yactarifuuna, waxay ictiraafsan yihiin, ana haaulaai ana yani yactarifuuna, waxay ictiraafayaan, ana hada lilahi, qolyahan qubuuraha caabudhayaay waxay ogol yihiin inay waxaanay addoommo Ilaahay yihiin oo cibaadadan la samaynhayaana Ilaahay keliguu iska leeyahay. Wainamaa cabaduuhum, waxay u caabudhayaan, liyuqaribuuhum ila Allahi zulfa, Ilahay inay usoo dhawaa, inay Ilaahay u dhoweeyaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: naxnu anagu cibaadun, addoomaan nahay, mudnibuuna, oo dambaabahaya. Wa haaulaai kuwaasuna rijaalun saalixuuna, dadan wanaagsan weeye, lahum jaahun cinda Allahi. U fiirso, lahum jaahun cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin weji wanaagsan bay ku leeyihiin. Ko fa nuriidu, waxaan doonaynaa, minhum iyaga, an yatawasaduu lanaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa inay noo dhexdhexaystaan.
Annaga Ilaahayna noo dhexeeyaano aanu noqono kuwii ergada laga sii qaado, Ilaahay maarata xaaladdanada loo sheego, jawaabta nalooga keeno, Ilahayna looga keeno. Maarata an yatawasaduu inay dhexdhexsan lana annaga cinda Allahi fii qubuuli tawbatina, tawbadanada aqbalkeeda, iyo wa cibaadatina, cibaadanada. Ma nin dhintay yaa intuu Ilaahay u tago oo la soo warramo ku dhihi hebelow toobadaadii waa la aqbalay ama waa la diiday, mu kusoo dhihi? Ya waa waxaan jiri soomo waka fii qabuuli tawbatina wa cibaadatina buu Ilahay maaratay ay noo soo sheegayaan wey. Haakada zayana lahum shaydaanu, shaydaanku saasuu u qurxiyey, waljinu hada zayana lahum shaydaanu, shaydaankii baa saa ayaa u qurxiyey. Shaydaankaas waa mise qolo, alinsi iyo waljini, shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinigaha ayaa middaa iyadaa u qurxiyey. Haadaa kaaso alamru amarka weeye, yani hada alamr amarka dhe, yani zayana lahum shaydaanu, shaydaanka u qurxiyey alinsi waljina, hada alamr amarka isaga ah ayuu u qurxiyey. Walcajabu anahum yaqra'una. Tawbaduna maxay ahayd? Nimanka hadda maxay dhaheen? Annagu dad dambaabay baanu nahayo, tawbadanada in la aqbaliyo kala war uma hayno, qoladana kaxaysanayna soomo. Ilahayna muxuu yihi subxaana watacaala? Ya waqul maxay ahayd? Maad sheegtaan aayadihii tawbada. Ya ayuha aladiina aamanuu tubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Meel kale soo mara miyaa ku taal? War toobad dhab ahoo run ah oo inaad dembigii aad samaysay aad ka qoomaysan tahay ood dib damba ugu noqonaynin oo aad haddana faraha ka qaaday, tantada la imow. Toobadu inay maftuuxo tahay ilaa ay qiyaamadu ay ka dhacayso, ay qoraxdu xagga ka soo baxayso, toobadu soo maftuuxa ma furra. Marka dadka jahl siiwa soo wado, dadka waxa indha tiray waa un jahli, jaahilnimo iyo aqoon darri unbaa dadkii dhaga tirtay wey. Haye, an yatawasaduu baynana wa bayna Allahi, inay noo dhexdhexaystaan fii qabuuli tawbatina wa cibaadatina. Haakada zayana lahum shaydaanu linsi waljini bihada alamri, amarkan buu yahay. Walcajabu waxa la yaab kale waxaa weeye anahum ayagu yaqra'uuna inay akrinayaan alqur'aana inay akrinayaan, wayamuruuna calaa hadihi alaayaati, aayaadkan iyada ay marhayaan, walaa yantahuuna laha. Dadkan qubuuraha caabudahayaayo waa dadkan qur-aanka akrinhaya oo aayadahan kala marahaya oo isla mar ahaanta aan macnahoodii intay gartaan aan haddana wixii ka joogayna weye. Wa maca haada yastamiruuna, waxay daa'imahayaan oo joogtaynhayaan calaa cibaadati alqubuuri, qubuurta caabuditaankoodii. Wa hiya min ficli ljaahiliyati, qubuurta oo la caabudayo ficilka jaahiliga weeye. Wahada kaasna wahada liannahum lam yacrifuu, ma aysan garanin, ma kaanat calayhi aljaahiliyatu, jaahiliyadu waxay ahayd mayna garanin, lam yacrifuu mayna garanin ana hada min umuuri aljaahiliyati inay tahay hada kaasi natiijatu ljahli biumuuri aljaahiliyati, jaahiliyadii inaan aqoon loo lahayn, jaahiliyadii inaan aqoon loo lahayn weeye. Taas ayay ka dhalatay arrintaas, jaahiliyadii inaan aqoon loo lahayn. Uma qaala sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wahadihi tani acdamu mas'alatin, masalatan ugu wen weeye oo khaalafahum fiiha rasul lah uu ku khilaafay sala allahu alayh wasalam. Faataa bilikhlaasi, ikhlaas buu la yimid nabigu. Wa akhbara wuxuu warramay anahu diin ullahi, ilahay diinsa inay tahay, aladi kaasoo arsala bihi uu ku diray jamiica arusuli, rususha dhammaantood. Wa anahu laa yaqbalu, inuusan aqbalayna alla min alacmaali ila alkhaalisa, midka khaaliska ah ee ilahay loola jeeda mooye. Wa akhbara wuxuu warramay ana man facala, qofkii fala mastaxsanuu, wixii ay fiicnaysteen, faqad xarama allahu calayhi jannata, ilahay janna waa ka xarimay, wama'waahu naaru, hoyaadkiisuna naar weeyaan. Wa haadihi tani hiya iyadu almas'alatu, masaladii weeye, allatii tafaraqa annaasu, dad tafaraqa uu ku kala tegey, liajliha darteed annaas dadku kala tegeen, bayna muslimin wa kaafirin ay ku noqdeen. Wa cindahaa, iyada agteeda ayaa waqacat alcadaawatu, cadaawadii ay dhacday, qofkii Ilaahay jeclaa ee Ilaahay rumeeyey iyo kii beeniyey ay ku colloobeen. Waliajliha saas daraaddeed ayuu shurica aljihaadu, jihaadkii la jideeyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intaysan ka ahaanin, fitnatun, gaalnimo intaynan ka ahaanin, oo wayakuuna diinu, diinku uu ka ahaado, kulluhu dhammaanti lilaahi, alla u keliya uu ahaado. Hal illaahu caza wajala bixaajatin ilaa an yajcala baynahu wa bayna alcabdi waasitatan? Su-aal buu sheekhu ku weydiiye, wuxuu yidhi: ma xaaje iyo dan miyaa ka haysa Ilaahay inuu yeelo isaga iyo addoomihiisa wax kala adeega, isaga iyo addoomihiisa cid u dhaxaysa oo u kala warqaada Ilahay miyuu u baahan yahay? Uma baahna waay. Hal illaahu alla caza wajala bixaajatin, baahi miyuu u qabaa, ilaa an yajcala, inuu yeelo, baynahu wa bayna alcabdi, addoonkiisa iyo isaga dhexdooda, waasitatan inay ahaato cid u kala celisa? Allahu alla jala wacalaa qariibun waa mid dhow, mujiibun oo ajiiba. Qariibun mid dhow weeye, cilmi ahaan u dhow, mujiibun ajiiba oo addoomihiisa baryadooda ajiiba, yasmacu maqlahaya warkooda, wayaraa arkahaya bidhaantooda.
Wayarxamu u naxariisanhaya, wayaqbalu aqbalhaya atawbata toobada aqbalhaya can cibaadihi addoomihiisa ka aqbalahaya. Walam ya'murnaa namuusan afarin biitikhaadi alwasaa'idi inaan dad dhexdhexaada samaysano fi ducaai. Markaan Ilaahay baryayno cid kale oo annaga Ilaahay noo dhexaysa inaan samaysano Ilaahay ma muxuu ahaa nama amrin. Bal amaranaa wuxuu na amray biducaa'ihi mubaasharatan, toos inaan u barino Ilaahay, adoon cid idiin dhexaysaa jirin, inaad baahidaada iyo dhibaatadaada iyo wixii aad doonaysa Ilahay inaad toos ugu sheegato, taasuu Ilaahayna amray. Oo muxuu yidhi? Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina, Ilaahay barya idinkoo cibaada u gaaryeelahaya. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, war ibarya, ibarya waan idin ajiibahayaa. Xaggee ku taallaa maarata qoladana way noo dhexaynayaan, annaga Ilahay bay noo dhexaynayaan. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin baa wuxuu yidhi, muxuu yidhi Rabbigiin? Udcuunii astajib lakum, yaa barya waan idin ajiibahayaaye. Ina aladiina wixii yastakbiruuna ka kibrahayay can cibaadatii aniga cibaadadayda sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannama, daakhiriina iyaga oo dulaysan. Amarana Allahu, Allah wuxuuna amray biducaa'ihi baryadiisa mubaasharata, si toosa inaan Ilaahay u barino. Walam ya'murnaa namuusa amrin biitikhaadi alwasaa'idi baynana wa baynahu, annaga iyo Ilaahay cid noo dhaxaysa inaan sii marro Ilaahay ma u baahanin. Wa haadihi tani acdamu mas'alatin, masalatii ugu weynid weeye oo khaalafahum uu ku khilaafa fiiha rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, wahiya mas'alatu shirki, masalada shirkiga weeye. Liannahu sala allahu alayhi wasalam lamaa bacatahu Allahu, Alla markuu soo bixiyey oo wa arsalahu ila naas, dadka wuu soo diray, awala maa bada'a wuxuu ka bilaabay, wuxuu ugu horreeyey wuxuu ahaa bidacwati ilaa tawxiid illahi caza wajalla, Ilaahay in la keli yeelo, Ilaahay keligiis la caabudo, iyo wa inkaari shirki, shirkiga in la diido. Wa kaana wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yaquulu ki yidhaahda: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, quluu dhaha laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa alla keligiis weeye, saas dhaha, tuflixuu waad liibaanaysaan oo jannaad gelaysaane. Wayaquulu wuxuu dhahay sala allahu alayhi wasalam: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu intay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu ay ka yidhaahdaan. Faidaa qaaluuhaa markay yidhaahdaan casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigoodii iyo xoolahoodii way iga ilaaliyeen. Saa ayuu maaragtay dhihi jiray nabigu. Fa kaana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yakshaahum kii u taga fii mujtamacaatihim buu ugu tegayay meelaha ay isugu tagaan ee golayaasha iyo fadhi kudiryada iyo wixii ay markaa samaysan jireen. Wa fii manaazilihim guryahoodu ugu tegi jiray. Wa fii ayaami lmawsim buu u joogi jiray maalmaha ay fii ayaami almawsim fi lxaji, xajka mawsimkiisa ayuu ugu tegi jiray nabigu. Wayadcuuhum ila tawxiidi, tawxiidka uu yeeri jiray guryahooda intuu ugu tago, meelaha ay ku badan yihiin intuu ugu tago, markay xajinhayaan xajka intuu ugu tago ayuu tawxiidka ugu yeeri jiray. Wayadhabu waa tegi jirayoo hunaa wa hunaaka, meel dhow iyo meel dheerba waa tegi jiray nabigu. Kamaa dahaba suu ugu tegey ila Aaif, Aaif suu u tegey, yadcuuhum isagoo u yeedhaya ila tawxiidi, tawxiidka dadka ugu yeedhaya, wa ifraad illaahi, Ilahay keliyeelidiisa ugu yeedhaya jala wacala, bilcibaadati, cibaadada u gaar yeelaan. Hada awalu maa bada'a bihi rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku bilaabay wuxuu uga horreeyey weye, lianna haadaakaasu huwa isagu alasaasu, asaaskii weeye. Wahaakada yajib waxaa waajibaya cala ducaati, dadka ducaata ee muslimiintana waxaa waajib ku ah an yahtamuu bi hada alamri, amarkan isagaa inay u qastaan oo ayaguna dadka ay dacwada gaadhsiiyaan, wa an yajcaluu inay yeelaan addacwata, dacwada ila tawxiidi, tawxiidka inay ku bilaabaan. Hiya iyadu ahamu shayin, shaykan ugu muhiimsan weeye fii dacwatihim, dacwadooda. Faqad ataa sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu la yimid bilikhlaasi, ikhlaas buu la yimid, ikhlaas alcibaadati buu la yimid, ikhlaas alcibaadati lilahi, Ilahay in cibaadada loo gaar yeelo keligiis, wa tarki cibaadati maa siwaahu, maa siwa Allahi, alla wixii ka soo hadhay cibaadadiisana laga tago, oo min alawliyaai wasaalixiina aw gayrihim. Hada huwa diinu rusuli, rusushii Ilaahay uu soo diray diintoodii weeye, kamaa qaala tacaala suu u yidhi: wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaa rasuulow min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa oon rasuul dira nuuxii ilayhi waxaanu u waxyoonayni annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudan aniga ahayn ma jire, facbuduuni iyo caabuda. Wa qaala tacaala Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin, ummad la arka waxaanu diray rasuula baanu u diray, oo rasuulka muxuu dhahayey? An icbudu llaha, alla caabuda, wajtanibu daaquuta, ka dheeraada asnaamta. Fahaadaa kaasu huwa isagu manhaju rusuli, rususha manhajkoodii wey calayhim asalaatu wasalaam. Addacwatu ilaa cibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisa oo la isugu yeedho iyo wa tarki cibaadati maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay caabuditaankiisa laga tago. Wa baqiyatu lislaaxaat, waxyaalaha kale yani wanaajinta ah, ta'tii tabacan lidalika. Haddii aad muxuu ahaa shirkiga ka tagto, tawxiidka haddaad la timaado oo shirkigina ka tagto, markaa maxaa lagu fari? Salaadii tuko, zakadii bixi, cibaade. Laakiin adoon tawxiidkiiba sixin, cibaadadii iyo daacaadkii kale samaynaysa waxba kuuma tarayso, leanna shirki baa yaad samaynaysaa.
Wallahu jala wacalaa laa yaqbalu, ma aqbala, min alacmaali ila ma kana khaalisan liwajhi, wixii Ilahay wejigiisa loola jeeda mooye wax kale ma aqbalahayo. Laysa fiihi shirkun, ilaa ma khaalisan liwajhi laysa fiihi shirkun, waxaas khaaliska aho uusan ku jirin shirki. Wa aydan laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna alcamalu, camalku inuu yahay, muwaafiqan lima sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu jideeyey waa inuu waafaqsan yahay. Salaadaad tukanaysa waa inay tahay mid waafaqsan salaadii Ilaahay nagu waajibiyey. Soonkaad soomaysaa waa inuu yahay midkii Ilaahay nagu waajibiyey mid waafaqsan. Ya salaad baan tukanayaayo aniga iskay u tukan haye, salaad baan tukanayaayo yaa salaada ku baray? Sidii Nabi Maxamed uu tukaday waa inuu tukato, sidii shareecada ugu soo arortay waa inuu tukato. Haddii kale soo maaha, hadda hal bacaad lagu lisay way waxaa. Wa aydan laabudda an yakuna alcamalu muwaafiqan lima sharacahu Allahu, alla wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Oo fallaahu laa yaqbalu, ma aqbalo, alcamala aladi fiihi bidcatun, camalka ay bidca ku jirto alla ma aqbalahayo, walaa maa kaana fiihi shirku, shirki wuxuu ku jirana alla ma aqbalahayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faman kana yarjuu liqaa'a Allahi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan, alla waxba hala wadaajinina cibaadadiisa. Lam yaktasir, kuma uusan gaabsanin Alle, cala alamri bicibaadati illahi, Ilaahay cibaadadiisa kuma uusan gaabsanin, bal nahaa, waa reebay oo can shirki, shirkigiina waa reebay, lianna cibaadat Allahi, Ilahay cibaadadiisa, laa tuqbalu, lama aqbalahayo, idaa kaana fiiha shirkun. Cibaadada aad samaynaysa haddii uu shirki ku jiro Ilaahay ma aqbalahayo. Waalkufru, kufrigii, bidaaquuti laga kufriyaana muqadamun, kii laga hormarinayo weeye, cala aliimaani, iimaanka. Yacni inaad ka kufrido daaquudka, inaadan shirkiba la imaanin, inaadan Ilaahay waxaan ahayn aadan caabudin ayaa laga hormariyey iimaanka. Sida ina tusinaysa aayaddan ina tusinaysa: faman yakfur bidaaquuti, kukii qofkii ka kufriya daaquudka, asnaamta iyo Ilaahay keyrkii iyo wixii la caabudaya Ilaahay keyrkiisa qofkii ka kufriya oo ka fogaada, wa yu'min billahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa, qofkaasi wuxuu qabsaday xadhiggii adkaa buu qabsaday, lanfisaama lahaa, aan go'itaan lahayn. Xadhiggii adkaa aan go'itaan lahayn ayuu qabsaday. Qofkaas muxuu sameeyey? Wuxuu ka kufriyey wixii Ilaahay keyrkii ahaa, yuu rumeeyey? Ilaahay buu rumeeyey, khalaas. Qofkii Ilaahay, qofkii ka kufriya Ilaahay keyrkii oo la caabudo, kadibna Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa lanfisaama laha, ma go'ayso, weligeedna ma go'ayso. Somaali marka saas weeye, lanfisaama laha. Wa hada kaas huwa macnaa laa ilaha ila Allahu, yani macnahan aayaddan soo akrinay, faman yakfur bidaaquuti, qofkii ka kufriyaa daaquut, wa yu'min billahi, waxay la macno tahay laa ilaha ila Allahu bay la macno tahay. Oo fahiya iyada mukawanatun, waxay ka kooban tahay min nafyin wa isbaatin, diido iyo sugid, nafyi shirki, shirkigii oo la diido, iyo wa isbaati tawxiidi, tawxiidkii oo la sugo ayay ka kooban tahay. Laa ilaha ila Allahu waxay, laa ilaha waxaa weeye ibdaalun lijamiici almacbuudaat, wax alla wixii la caabudahayay oo dhan oo la tuuro, ila Allahu, alla mooye. Isbaatun ila Allahu, ila mooye, isbaat weeye oo licibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisa la sugayo, waxdahu, keligiis. Faallahu laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan liwajhi, wixii Ilaahay wejigiisa looga jeeda mooye cibaado kale Ilaahay ma aqbalahayo. Walaa yaqbalu, ma aqbalahayo, alcamala, camalka, alladii fiihi bidcatun, bidca ay ku sugan tahay, wa mukhaalafatu, mukhaalafa ay ku sugan tahay, limanhaji rasuuli, rasuulka manhajkiisa ay khilaafsan tahay. Qaala sala Allahu alayhi wasalam: man camila, qofkii sameeya, camalan, camal oo laysa calayhi amrunaa, amarkanagu uusan ku sugnayn, fahuwa raddun, waa mid la diiday. Wa fii riwaayatin: man axdatha, qofkii la yimaada, fii amrina, amarkanaga, haadaa kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun. Camal uusan islaamku uusan ogolayn, camal islaamku uusan sharciyaynin, camal uusan islaamku uu banaynin qofkii la yimaada, camalkiisa waxaa leeyahay orad ka qaada adigu, meeshaa doonta gee, meeshaa doonta kala dhac, mid Ilahay agtiisa wax kaaga tarhaya ma aha. Camalkaasu salaada ha ahaado, soon ha ahaado, zaka ha ahaado, xaj ha ahaado, sadaqa ha ahaado, mar haddiisan sidii qaabkii ay shareecadu ay u fasaxday uusan ahayn, ya camalkaa waa lagu diiday. Walidalika qaala culamaau, culamadu waxay yidhahdeen: ina alcamala, camalka, laa yuqbalu, lama aqbalo, ilaa bishardayni, laba shardi in la helo mooye. Ashard alawal waxaa weeye alikhlaasu lilahi caza wajala, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada waa mid. Washardu thani, shardiga labaad, almutaabacatu lirasuuli sala Allahu alayh wasalam, camalkan kale waa inaad rasuulka Ilahay kaga dayanayso. Shardiga labaad almutaabacatu lirasuuli sala Allahu alayh wasalam, camalkan kale waa inaad rasuulka Ilahay kaga dayanayso. Shardiga labaad.